Waa daahfurka kambaniga Himilo Construction Group oo ah kambani ka shaqeyn doona dhisidda wadooyinka, buundooyinka, kanaalada, horumarinta mashaariicda iyo adeegyo kale. Kambanigan ayaa la aasaasay 10-kii bishii Janawari ee sanadkan aan ku guda jirno 2024, wuxuuna ku soo aaday waqti baahi weyn loo qabay dhismaha dalka. Wasiiro, xildhibaano, guddoomiyeyaal, ganacsato, bulshada rayidka, bahda waxbarashada, injineero, dhalinyaro iyo dadweyne kale ayaa goobjoog ahaa daahfurka Himilo Construction Group oo xalay la xarig jaray. Halku-dhigga kambanigan waa "Dalka waxaa iska leh mustaqbalka kuwii dhista." Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda ayaa soo dhaweeyay martida.
Aniga doorkaygu wuxuu ahaa soo dhoweyn, mahadcelin mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah.
Guddoomiyaha kambaniga Himilo Construction Group Maxamed Cabdiwahaab Xaashi ayaa faahfaahiyey shaqada ay Himilo u qabanayso bulshada iyo sidoo kale goorta la aasaasay, wuxuuna carabka ku dhuftay in shirkaddan ay heshiis kula jirto shirkad laga leeyahay dalka Turkiga.
Himilo Construction Group waa shirkad ka shaqaynaysa dhismaha iyo dayactirka iyo horumarinta mashaariicda, keenidda qalabka dhismaha, waxaana la aasaasay bishii January 2024-ka. Himilo Construction Group waxa ay leedahay injineero khibrad fog u leh dhismaha iyo takhasusyada kala duwan. Shirkadda Himilo Construction Group waxay isticmaalaysaa tiknoolajiyaddii ugu dambeysay, waxayna bixinaysaa adeegyada macquul ah oo la isku halayn karo ay u qaban doonto macaamiisheeda. Shirkadda Himilo Construction Group adeegyada ay bixinayso waa dhismaha noocyada kala duwan sida guryaha casriga, wadooyinka, buundooyinka, warshadaha iyo soolarka. Shirkadda Himilo Construction Group waxa ay dalka ku soo kordhin doontaa qalab dhismo oo casri ah oo loo yaqaano fire proof. Fire proof haddii aan wax ka sheego, waa qalab ka hortegi doona in uu dabka uu ku faafo. Haddii uu dab dhismo uu ka kaco, in uu dabkaas uusan faafin, uu halkiisa uu ku ekaado. Shirkadda Himilo Construction Group waxa ay xiriir partnership ah la leedahay shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo lagu magacaabo Karmuud Company. Himilo Construction Group waxa ay mar walba la jaan qaadaysaa tiknoolajiyadda casriga, macaamiisheeduna waxay ku qancin doontaa adeega ay u qaban doonto. Halkudhiggan waxa uu yahay: waxaa mustaqbalka iska leh dadka iyaga dhista. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Mas'uuliyiintii kelmadaha ka jeediyey daahfurka ayaa ka sinaa in Himilo ay timid waqti baahi weyn loo qabay dhanka dhismaha.
Waxaan aada ugu faraxsanahay Himilo iyo kambanigooda cusub, dhallinyaradan. Waxaan aaminsanahay reasonka loo soo casumay inay iyagu mas-uul ka yihiin degmooyinka, ayna gudbin karaan fariimihiina, ayna naftirkoodu ka qayb qaadan doonaan in ay xataa iyagu ay dhismaha ugu horeeya iyagu ay bilaabaan.
Guddoomiye degmo waa taqaanaa, wuxuu ka shaqeeya waxa ugu horreeya dhismo. Qofaa dhismo laga joojiyey, gurigaa la joojiyay, maanta dhan la maqlaa. Annaga degmooyinka waxaa kow dhibaato nagu haayo boosaneera, horta dhibaato nagu haayo. Himilo Group ee soo bandhigtay bandhigan fiican, dhallinyarada iyo juhdigaas keliyana waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale Himilo hadday cusub tahay, dadka ka shaqeynaya ma cusbo. Guddoomiye Gaafow iyo injineeradaas khabiirada kulligood dad cusub oo ma ahan, dad la wada yaqaano waayo.
Ku hadlaya bahda howlaha guud, waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan saaxiib la noqonayno shirkadda Himilo Group, inaan ballan qaadayno sida horena kaga codsaday qofka iga horreeyay halkan ka hadlay, inaan shirkadaha ka baran doono. Shirkadaha dalku way badan yihiin, laakiin Himilo Group inay noqon doonto mid aada noogu dhow waa ballan qaadaynaa.
Dhallinyarada aqoonta iyo dadnimada iyo fikirka isu keentana waxaan ka ballan qaadaynaa, maadaama aan rugta ganacsiga aan ku matalayo meesha, kambaniyaasha lagu maalgeliyo waddankan oo ka shaqeeyo, kambaniyaasha ka mida inay ka mid noqdaan, horseedyadana ay ka mid noqdaan haddii la yidhaah.
Shirkadda waxaa la rabaa in ay ogaato meel kasta ay wax ka dhisayso in iyada iyo hay-adaha dowladda iyo maamulka deegaamada ama deegaanka ama gobolka in laga fikiro town planninga. Dhismayaal waaweyn oo dhisan oo aanan waddo lahayn oo aanan lahayn muxuu ahay bulaacad oo wasaqda ka qaada.
Waxaan leenahay kambanigan la garab istaago. Magaalada Muqdisho runaantii aad ay u qurux badnaatay, waxaana dareemaynaa kaabayaashii dhaqaalaha inay soo hagaagayaan.
Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan garab istaagi doono kambaniga ee tiimkooda, wixii la talin iyo tusaalahana aan sii doono xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta halkaan fadhidan. Waxaan ka rajaynaynaa inay qandaraasyada qeybaha dowladaha inaad kambaniga kusoo xiri doontaan si ay fursad u helaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhiso. Marka waxaan ku talinayaa guryaha aan dhisanayno si casriga hadda wax u bilownay, waa soo gaabinayaa, si casriya dadka uga fikiraano. Waana ku faraxsanahay Maxamed Deeq oo maadadaas soo dhisay laftigeeda inuu shirkadda ku jiro. Kalsooni badanaa lagu qabi doonaa Himilo. Himilo kalsooniyaa lagu qabaa. Marka guryaha loo dhiibto si standard ha loo fikiro.
Shirkadduna aysan noqon shirkad keliya ka shaqaysato bulshada ee ay noqoto shirkad wax ku celisa bulshada, sida inay u dhisto jidood, sida inay u habayso maxaa interlocks iyo waxyaabaha la midka ah.
Maamul goboleedyadana hala tago, Galmudug hadda nagala joogta hala tago iyadana iyo dhammaan maamul goboleedyada.
Xafladda furitaanka ee Himilo Construction waxaan leeyahay habar yaryaal iyo eedooyin, hambalyo, guuleysta insha Allah. Waxaan rabaa intiina kale inaan idiin sheego, haddaa aragtiin wiil yar oo guuleystay oo intuu soo maray qardajeexi banaanka soo istaagay, hooyo fiicanaa dhashay.
Xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka oo gabagabada xafladda ka hadlay ayaa madaxda iyo howlwadeenada Himilo Construction Group ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan dhismaha dalka una adeegaan shacabka.
Haddaa maqasho construction, waa qurxin ama un maxay ahayd guryo quruxsan, jidad quruxsan, buundooyin quruxsan, wax oo sidii ahaayeen laga bedelayo. 100% jidadka Soomaaliya o dhan way dudunsan yihiin, buundooyin ma jiraano, guryihii waxa waaye waa duq, dhammaantood waa duq, iyo dhismooyin yar yar oo haddeertaan lagu faanayo dhismaha qaarkood. Waa ogtihiinoo waa nagu cusub yihiin guryahan hadda cusubo oo casriga ah. Soomaalida inta badan wiishashka la koraayay iyo aaday ugu cusubta. Aaminsanahay in haddaad Turki aan shirka lanahay tidhaahdeen, dhismo oo qurux badan inaad dhisi doontaan, weliba fudud oo dadka Soomaaliyeed ka bixi karaan, raqiis ah.
Waxaan u taagannaha dhammaanteen inaan daafurno, xarag jarno, maxaan ku yidhaahdaye, Himilo Construction Group companygan oo hadda aas-aaskiisa ugu horeeyo oo injineerada, maxaan ku idhahdaye, rugcadaaga ay la jiraan, inay la falgeli doonaan kambaniyadii kale oo ka shaqaynayay dhismaha ee talooyin badan ay ka siin doonaan, sida oo maxaan ku idhahdayey Xamar ay u heli lahayd drainage iyo maxaa la dhahayey siiweejiyo badan.
Duula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.